Mudane Siciid Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa ka mid noqday xubnaha toddobada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Mudane Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa golihii wakiilada ee dhowaanuun xilka baneeyey, islamarkaana muddo 15 sano ah xilkaasi hayey, ayaa maanta ka mid noqday guddigaasi. Siciid wuxuu hore u soo qabtay xilal ah agaasimihii hawsha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, aasaaskii baankana wuxuu ka mid ahaa saraakiishii markaasi baanka lagu aasaasay. Dhinaca saxaafadda ayuu iyana howlo badan ka soo qabtay, waxaana uu maamule ka ahaa wakaaladii ballaadhnayd ee Home Pictures la odhan jiray ee dhammaadkii sagaashamaadkii iyo bilowgii 2000 magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland aadka u haysatay. Waa sharci yaqaan arrimaha sharciga aad ugu takhasusay, islamarkaana ilaa master ka gaadhay dhinaca sharciga. Maanta ayuu ka mid noqday toddobada xubnood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo xushay inay hogaamiyaan ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.